Raggan garsoorayaashii ee meesha taagnaa, raggan dhalinyarada way xukumeen. 5 sanay ku xukumeen qaarkood.
Waa macawisley, macawisley xukuntay wey.
Ya macawisley, macawisley xukumeen.
Macawisley wax ay isku dhaamaan?
Maxay ku xukumeen oo dembiga galaan?
Wax ay ku xukumeen waxay ku leeyihiin aayad qur'aan iyo ciqaab iyo waxbay soo qaateen.
Haddii lagu Hay. Maxaa lagu
Nimankan eeg, nimankan waxay ku leeyihiin falkii kuma cadda. Maxkamaddu waa ku weyday, haddana 5 sanay ku xukumeen.
Maxay ku xukumeen?
Iyo 3 sano. Adugu hadaba waa wax meesha, yani nimanka dadkan waxay ka hadlayaan iyo waxa ay xukumay, kuwan la xukumay iyo kuwan la xukumay waa isku mid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, sida aad la socoteenba, dhowaan ayay ahayd markii dhacdo fool xun oo murugo abuurtay ay ka dhacday deegaanada Galmudug, taas oo lagu dilay hooyo Soomaaliyeed iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay inay dilkaasi ka dambeeyeen ayay dowlad goboleedka Galmudug booliskoodu soo qabteen oo ay soo bandhigeen. Waxaa la sugayay maxkamadaynta raggaasi iyo waxa lagu xukumi doono haye, hase yeeshee xukun xalay soo baxay oo ay qaaday maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa dhakafaar ku riday bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Bal waxaynu dul istaagi doonaa xukunkaasi, dariiqa loo maray raggaasi, waxa lagu xukumay, dembiga lagu helay iyo weliba sidoo kale sida xaalku yahay. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Jaamacow. Dhacdadan lagu dilay haweenka Soomaaliyeed, hooyada iyo saddexda gabdhood ay dhashay, aad waxaa loogu farxay in lasoo qabtay raggii, saddex nin oo ka mid ah oo la sheegay inay kuwii gacanta lahaayeen. Laakiin xalay wixii soo baxay waxaan loo fadhiyin buu ahaa. Soo dhawow, maxaa kuu muuqda?
Cadaaladii baa hirgashay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay nabadgelyada iyo naxariista Alle dushiina ha ahaato. Xalayto maxkamadda gobolka Galgaduud oo u fadhiisatay galdacwadeedkii ama eedeymihii loo jeediyey saddex dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay saddex gabdhood iyo hooyadood dileen. Yacni waa xasuuq weeye, fal waxaa weeye nooc maaragtay arxan darro ah.
Waa xasuuq maxas loo geystay.
Haa, dad berimageyda ah oo Soomaaliyeed oo xilli habeennimo ah jooga inta loo tago in maaragtay to dadkii la iska berbereeyo, la iska dilo, iyadoo aanay jirin wax maaragtay ujeeddo iyo dan ah oo markaasi lagu gaadhayo, keliya inay un reer hebel yihiinna ay ahayd hadafka iyo ujeeddada dadkaasi noloshooda galaafatay. Runtii dhacdadaasi argagax iyo uur ku taallo ayay axad kasta oo Soomaaliya oo ay gaadhay ku reebtay. Waa la wadaa maaragtay yaabanaa. Markii dambe ciidamada amniga Galmudug, mahadi ha ka gaadhay, gaar ahaan ciidanka bileyska iyo nabad sugidda iyo sirdoonka Galmudug oo iskaashanaya, waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan saddex nin oo dhalinyaro ah oo sida la sheegay saddexdii gacanta lahaa ah ee falka fuliyey. Yacni kolkii horebana saddexdaa unbay ahaayeenba.
Wixii wada socday.
Yacni wixii wada socday saddexdaa unbay ahaayeen. Saddexdaasaa wax dilay, saddexdaasaa baxsaday, saddexdii baa lasoo qabtay.
Waay, marka raadqaad iyo waxa lagu soo
Dadkuna maya, dadku dad is yaqaanu ahaa. Dadku waa dad ehela Oo wada deganaa meesha, oo maxaanku idhahdaa to midba midka kale uu garanayo oo wax yacni ku kala qarsoomi kara aanu jirin.
oo meesha wada degan. Maxaa isdhex dhigay haddii sidaaba isu dilayaan?
Marka waa qadarta yani weeyaan, waa maxaanku meel shaydaan ka adeegayo. Marka adigu raggii waa lasoo qabtay. Raggii markii lasoo qabtay, booliiska dowladda Galmudug waxay xaqiijiyeen in kuwani ay yihiin geystayaasha falkii argagaxa lahaa ee lagula kacay qoyska Soomaaliyeed, inay kuwii yihiin ayay boolisku u diiwaan geliyeen, qiraalna ahayd oo iyaga xitaa ay qiranayeen dabcan. Yacni dadka oo dhanna ay ogaayeen oo waa ina hebel iyo ina hebel iyo hebel, waa hebel iyo hebel iyo hebel lahaa. Halkaasaa marka lagaga hadhay, yacni inay boolisku yidhaahdeen waa kuwii falka geystay, haddana qiraal ay ahaayeen ummadda oo dhan ay qiraysay yacni in ay yihiin kuwan la soo qabtay kuwii falka geystay. Wax tuhun iyo hadala oo ka daba yimid ama duraya sheegashadaasna aanu jirin. Halkaasay ku damtay, taasi oo ah caddayn weyn oo muujinaysa kuwii falka geystay inay kuwan yihiin, iyaguna ay ku qanacsan yihiin, bulshadii gobolkuna ay ku qanacsan tahay, eheladii dadkooda la laayay baaqigii hadhayna ay ku qanacsan yihiin, lagu wada qanacsan yahay kuwana inay yihiin kuwii dhibka geystay.
Gacan ku dhiiglayaasha ragga Waay.
inay yihiin, haa. Halkaa markay wax marayso way isla aamustay shaqadii. Waxaa la guda galay dee kiiska iyo galdacwadeedka. Maalmo kadib, muddo hadda yacni 9 maalmood ah ka hor, ayaa waxaa loo yeedhay ninkii caruurta dhalay, gabadhana qabay, la dilay.
Qoyska, aabbihii qoyska aan dhehe.
Aabbihii qoyska.
Aabbihii qoyska loo yeedhay. Aabihii qoyska waa loo yeedhay, raggii baa adigu waa loo geeyey, waa la fiiriyey, adiga arrintii odayo iyo waxbaa dhex galgalay, waxbaa laysku maaragtay xoogaa celceliyey. Waxaa la yidhi, niyahow, odayaashii beesha haddaan nahay, dee masiibadan waa inagu wada dhacday, waa maxaanku idhaahdaa ka xunnahay, waxaan doonaynaa muhiim ah hawshii in xal laga gaadho.
Xal sidee ah?
Oo saddexdii qodob ee shareecada islaamku ay jidaynaysay markii waxaan kala dhacaan mid ka mida aynu maro, oo maxay tahay? Afarta dumara ka qaado mag 200 halaada, diyadii qaado, labada boqol halaad baan kuu soo tirinaynaa, kaxayso. Waa odayaashii iyo yani maxkamadda horteedii weeye, waa maxkamadda horteedii ayaa laysugu yimid. Odayaashii beeshu waxay soo jeediyeen mag 200 inay ka bixiyaan saddexdan wiil ee xasuuqa u geystay qoyskan soona afjaray.
Bal ayaan daradaada haye.
Qoladii uu ka dhashay aabbihii qoysku dib bay isugu noqotay. Waxaa la yidhi, adigu waa la hadlay, waxaa la yidhi, maya, annaga dowladda Galmudug yaa mas-uul naga ah, wixii ay xukuntaana ku qanacsannahay. Dee wixii waa qiraal.
Waaba cad yahayba wixii.
Ha, haddii dowladdu inta dowladdu fadhiisato oo maxaanku idhahdaa wasaaraddii cadaaladda ee dowladda Galmudug iyo maxaanku idhahdaa hogaankii iyo madaxweynihii iyo maxkamaddii iyo wixii inta laysu taga la yidhahdo, war mashaqaa dhacday, ninkan ama qoyskanna dhib weyn baa gaadhay oo reer dhan baa maxaanku idhahdaa madax iyo minjo hal mar lasoo afjaray. Somadaan garan meeshii wixii dhibkiina innagaa hadda madax u ah oo mas-uul u ah, go'aan noocee ahaynu qaadanaa? Saddexdan kuwii dhintay soo noqon mahayaana, miyaan badbaadinaa oo maxaanku idhahdaa to waxaan qancinaa qoyskii, miyaan qancinaa, mise maxaanku idhahdaa to shareecada islaamku say tahay baan marinaa oo waxa uu ku qanacsan yahay ninkan maxaanku idhahdaa aabbaha qoyska ah yeenu yeellaa? Hadduu ma qaadanayo isagaa u doorle, hadduu cafinayo isagaa u doorle, haddii tiirka loogu xidhayana isagaa u doorle. Saddexdaa khiyaar baa shareecada islaamku u ogoshahay maxaanku idhahdaa to waaliga ama maxaanku idhahdaa qofka mas-uulka ah. Lama dhihin, lama yeelin, taasaa la sugayo, isagu taasuu sugayey marka uu leeyahay dowladdan anigu magan u ahay. Waa la joogay, xalay unbaa go'aan soo baxay. Ma intaan go'aan soo bixin ba odaygii loo yeedhay, ninkii baa loo yeedhay, waa nin dhalinyaraa wey, xoogaa adiga ilaa adigu 45 jir meelahaas, oo wadaad ehludiina sida ka muuqata. Waxaa loo yeedhay, waxaa la yidhi, niyahow, kaalay dhaaro kuwan inay yihiin kuwii wax dilay.
Kaale dhaaraha.
Kitaab jaamaca kaalay mar, ama iyagu ha kugu dhaartaan. Maxaa ka hadlaysaan? Waxaan rabnaa baa la yidhi, niyow, haddaan maxkamaddii gobolka Galguduud nahay annaga saddex nin oo Saleebaana maxaan ku idhahdaa israacin mayne, israacin mayne, kaalay dhaaro.
Oo maxay ku dhaaro?
Kitaab jaamaca noogu maray nimankan inay nimankii wax dilay yihiin oo adigu aad arkaysay.
Adoo arkaysee?
Haa.
Maba joogin reerkay soo ku arkay.
Bal adigu kaalay sheeg, haddii kale iyagu ha kugu dhaartaan. War aniga fiiri, meesha ma joogin, soo aan garan, wixiina idinkaa mas-uulka ah.
Maxay iyagu qabanayaan?
Idinku nimankan dembiilayaasha aan aniga ay dhaarin maysaan, aniguna maba dhaaranayo, goobta ma joogin oo nin goobjoog ahaa ma ahayn. Shareecada islaamka ma sidanaad yani waase ma.
Nimanka way qiran waayeen.
Ya.
Way qiran.
Nimanka waxaa la leeyahay ama ha kuu dhaartaanoo ii dhaariya ama u dhaaro, anugu ma dhaaranayo buu yidhi, nimankana la ii dhaarin maayo, waaban aqaanaa, raadkoodaan qaaday buu yidhi.
Ama u dhaar.
Se u sii socday nin walba meeshii uu galay baan ugu tegey buu yidhi, booliskuna uu ka soo qabtay guriga raadkii ay ka qaadeen ciidanka ammaanku yaa lagu soo qabtay oo nin walba bartii uu tegey lagaga soo qabtay Iyo kabihii uu qabay, bartii ay wax ku dileen, mid waliba qofka uu dilay waa la garan karaa buu ku leeyahay.
Yaa lagu soo qabtayba? Yaabaa lagu Iyo kabihii uu qabay.
Markii halkii laga raad qaaday, nin walba sidii raadkiisii loo hayay, loo hayay, loo hayay, isagoo kabihii lagu raad qaaday qaba yaa dhab la soo siiyey, welina uu qabaa oo uu ku joogaa maxaan ku idhahdaa maxkamadda ku saaran yahay. Nin orod ka tag baa la yidhi, ka siidaa meesha.
Suuragal ma waxaad
Ha, okay, kaala dhaarada marka maxaa keenaya? Iyaga aan kuu dhaarinana maxaa keenaya? Saddexdii nina wax dishay saddex kalea lagu bedelay. Waa un sidaa kiisku.
Kuwii
Saddex dhaaranaya, saddex kitaab jaamaca maraya inaysan dilin, meeshaa tegin, arkin, urinin Unbaa ayar la keenay meeshii.
Yaa la hoos mariyey.
Sabab kale oo dadkan la dhihi kara ha u dhaartaan ma jirto, inkastoo qof yacni wax dilay oo iimaan beelay oo uusan kitaab u joojinaynin, haddana saddexdii sida muuqata saddex kalea lagu soo bedelay oo diyaar u ah inay dhaartaan, dhaartooduna ay run tahay, oo iyagu kitaab jaamaca ku mari kara inaysan goobtaa joogin oo ayna waxba dilin, oo ayna eriyadaaba muddo sanada ku dhawaada tegin, oo ayna maxaanku idhaahdaa Haahe, oo ayna maxaanku idhahdaa meesha la yidhaahdo Cadaado iyo
Wax walba iska maray Oo ayna wax Oo ay runtoo tahayba. Galguduud bay imanay.
Ma inaysan Cadaadaba xaggaa u dhaafinba. Markii dambena iyaga oo reerahoodii soo booqanaya oo aryaraad haya ay balaaya soo daftay, kuwa ku dhaarta yaa lagu soo bedelay.
Ilaahay amarkiis.
Eeg, waa marka yani anaga ma lihin sana wax u dhaceen ma lihin, laakiin waa sida ay wax u muuqdaan.
U muuqdaan, u noqon karaan, sax, waaye.
Oo kitaab jaamaca qofka bani aadam, yani Soomaalidu waxyaalaha ay laba wax baa inta badan Yaa inta badan ay ka cararaan inay kitaabka ku dhaartaan inta badan.
Yaa u nool. Uma fududa.
Uma fududa, xelafurkuna waa ku adag.
Waayadan dambe waa xeelafurku.
Way jiirsiiyaan.
Hay, marka labadaa qodob.
Labada qodob inta badan Soomaalidu waa ka warwareegtaa, laakiin kuwii ku dhaaran lahaa baa lasoo diyaariyey. Waa sida muuqata ee ay wax u socdaan, ee marka adigu aad fekerto nimankani sababta ay ku keeneen saddexdan xerow ee joogta meesha, eeg, niman qodobada iyo waxay akhriyayaan fahmahayaba maba ahaba.
Kuwa maxkamadda jooga.
Kuwa maxkamadda jooga iyo kuwa ay saarayaan waa isku mid.
Ya.
Maxkamadda kuwa jooga ee le waxbaan maxkamadaynaynaa iyo kuwa la maxkamadaynayaa, caqli iyo cilmi iyo garasho iyo aragti intaba waa ka siman yihiin. Markaad fiiriso, waxba iskuma dhaamaanba.
Waa hal nooc.
Waa hal nooc weeye. Waa dad maxaanku idhahdaa aad dareemayso yani amar Ilaahay uun meesha inay un ku yimaadeen. Waka marka muhiimaddu waxay tahay meeshan dulmiga iyo cadaaladii baan la kala garanaynin. Maxkamaddu cadaaladda iyo dulmiga ma kala garanayso. Dowladdii Puntland, waxaan jeedaa Galmudugna, ilaa iyo hadda war lagama hayo, laakiin waxaan tuhumayaa in kooxdaas yarta ah ee maxaanku idhahdaa wax ka dhaceen iyaguna ay Ilaahay u noqon doonaan. Meeshana dad nool uu joogo oo bani aadama oo weli garasha ku dambayso oo wax ka fahmi kara cadaaladda oo Alla ka cabsi leh. Qiyaamaha yaa ifka inoogu imaanaya haddii kiiskan sidaa lagaga gudbo.
Raggan garsoorayaashii ee meesha taagnaa, raggan dhalinyarada way xukumeen. 5 sanay ku xukumeen qaarkood.
Waa macawisley, macawisley xukuntay wey.
Ya, macawisley, macawisley xukumeen.
Macawisley wax ay isku dhaamaan Wax ay ku xukumeen waxay ku leeyihiin aayad Qur'aan iyo ciqaab iyo waxbay soo qaateen.
Maxay ku xukumeen oo dembiga galaan? Hay, maxaa lagu
Nimankan eeg, nimankan waxay ku leeyihiin falkii kuma cadda. Maxkamaddu waa ku weyday, haddana 5 sanay ku xukumeen.
Maxay ku xukumeen?
Iyo 3 sano. Adugu hadaba waa wax meesha yani nimanka dadkan waxay ka hadlayaan iyo waxa ay xukumay, kuwan la xukumay iyo kuwan wax xukumay waa isku mid. Kuwan wax xukumay iyo kuwan la xukumay ma jiro, maya, wax farqiga u dhexeeya, aqoonba uma leh shaqadan.
Dembiga ugu wada Toodii baa.
Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay nimankan dembigii waa ku weynay, haddana 5 sanaan ku xukunay, midna 3 sanaan ku xukunay oo tacziir abu maxaa laga tacziirayaa? Yacni waa kuwii la bedelay weeye.
Yab iyo ama kaag.
Kuwii wax dilay waa la sii daayey, kuwii kale oo iyagu falkan yani maaragtay loo bedelay weeyaan baan is idhi anigu. Waxoo dhanba waa bedel wey. Dadkii meesha dembiga galay maba joogaanba, dad kalaa la xukumaya, la tacziirayaa, laga sheekaynayaa. Waana koox waxa xukumayana waxa xukumayana marka aad fiiriso habdhaqanka iyo qaabka ay wax u socdaan iyo maxaanku idhaahdaa iyaga istaagoodii iyo markaad waxaa fiiriso, dad waxaa weeye wax ogba ma ahaba.
Waayahay, dadka qaar waxay leeyihiin nimankan iyagaaba hadda ka dambi culusba nimankii ay xukumayeen, kuwan maxkamadda jooga.
Ilaahay baa garanaya taa, annagu shughul kuma lehe, laakiin
Laakiin qaabka marka la fiiriyo hadda ay wax yeeleen.
Wax xun bay sameeyeen, wax aan cadaalad ahayn oo aan islaamnimo ahayn oo aan xataa gaalnimo ahayn bay sameeyeen. Dad yani sharci gaalo iyo sharci islim muslim Mid baa la raacaa moogtahay, kuwana midna mayna raacin, sharciga macawisleyda raaceen.
Midna mayna raacin. Macawisleyda ogaadiya waa dad fiican oo dagaalamay.
Soo garan dhiigaadi haahe, sharciga macawisleyda raaceen de ma anu sharcigan meel kale oo ka shaqeeyay dunida waa garan waaye. Nimankan fal kuma cadaanin, orday iska tagay la yidhaahday ahay, baxa guryihiinni aada.
Fal baa ku caddaaday, wax caadi wey.
3 sanaan ku xukunay, afar qof bay, afar dumar ahay dileen.
Waxbana mayna qaban.
Waxbana maysa dilin, waxba ma qabaan. Haddana 3 sano iyo 5 sanaan ku xukunna.
Yaab yaab.
Yani waxaa waaye waa wax mucjizo ah weeye. Muhiimadda marka aad marka si dhaba u fiiriso ee aad xaqiiqda yani aad arrinkan aad u kuur gasho, hoos loo sii galo, waxbaa la isdaba mariyey.
hoos loo sii galo,
Maxkamadda waa la musuq maasuqay, garsoorayaashu xitaa musuq maasuq bay ahaayeen, kuwo waxaan garanaya maahan dad inta la keenay meesha la yidhi warqadahan akhriyay ahayd.
Waxa dhanba waa
Waxa oo dhan waa la musuqay. U malayn maayo saddexdii qof ee aan arkayey in ay garsoorayaal gobolka Galguduud maxkamadiisa ka yihiin. Aniga ma aaminsan.
Dadka qaar waxay leeyihiin-
Laakiin saddex qof oo inta suuqa laga soo qabtay oo waxooda qaatay ya kaamarada loo dhigay.
Dadka qaar waxay Jaamac Waa sax. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintaa musuqa arrin u dhow bay sheegayaan. Waxaa la leeyahay kiiskii waqti ku filanba lama siinin oo in la baadho oo raggii la kala kaxeeyo oo midba meel lagu soo wareysto oo CID loo dhiibo oo dadkii xogtii laga soo saara xataa lama cayne. 2 maalmood baa wixiiba dabyo daca lagu soo gebagabeeyey.
Shuruucda ka shaqeysa Galguduud, geed quullaa hoostii baa la isku xukumaa Galguduud. Weligaa quulla ma cuntay?
Qulla maya, midha ka baxa.
Geedka quullaha markaad quullaha cunto wax khadhaadh baad noqonaysaa, isaguna wax khadhaadh wey. Wax walbana waad kala goynaysaa, horaad ka kala goynaysaa.
Marka xukunka qullaha ku dhacay.
Waa xukunkii quullaha ku dhacay. Galguduudna xukunkaasa ka shaqeeya gebigiisaba, totaliba Galguduud xukun ka shaqeeya waa xukunka quullaha, adoo afka ku gubanaya oon xagga laydhka lagaa mari karin.
Qoladii ay ka dhasheen Ilaahay Raxmadda ha siiyo jannee gabdhahaas ay ka dhasheen.
yaad go'aan kasta gaadhaysaa.
Wasiir ku-xigeen gaashaandhiggan maanta arkayay oo dabcan ka soo jeeda marka xaafadaan la yidhaahdo dhinaca ka soo jeeda, wuxuu leeyahay annagu kuma qanacsanin waxa Ya.
Kaas waa mooryaan weeye. Waa mooryaan gadaalka gaadho wey, waxba laga weydiin maayo kaas. Meeshan waxaa weeye dulmi iyo cadaalad darra inay ka dhacday waa la ogyahay, laakiin isaga waxba laga weydiin maayo. Horena wax loogama weydiin, haddana waxba laga weydiin maayo. Waxaan uu ka hadlahayana maba garanayo. Qofka isku reertiin haddii la yidhaahdana de waa iska caadi, waxaas qoriga ha qaato. Maxaan ku Ma waaba dariskiisaba.
Kuwa kalaa soo lahayn.
Marka kaa iska daa.
Aabbihii iyo beeshii maxaa la gudboon?
Aabbihii waa hadlay, kuma qanacsani buu yidhi. Waa qof horta iimaan leh aabbuhu, ehlu khayra oo ay ka muuqato, maxaan ku idhaha, caqiido iyo aaminaad iyo islaamnimo qof ay ka muuqato wey. Qof maanta Soomaaliya oo masiibada heerkaa gaadha ay ku dhacdo ama ay ku dhacday oo maxaan ku idhaahdaa Saa u buuxa iimaankiisa oo qanacsan oo le waaba qanacsanahay anugu, laakiin cadaalad baan doonaya anugu, wax kale ma raba buu ku leeyahay.
Weli haddana iimaankiisa sidaa u joogo. Cadaalad ma rabo.
Cadaalad baan rabaa. War inta la ii yimaado wiilashii la ii keena halay dhaho wiilashaad adeerka u ahayd waa kuwana cafi. Aniga waxaan rabaa inaan la yaraysanin, inaan lay dulmin, inaan maxaan ku idhaahdaa to la ii gebgeblaynin, inaan la ii indha cadaynin. Waxaan rabaa in aniga yacni cadaalad gacantayda in la soo geliyo oo la yidhaahdo waa sidan seen kuu yeelaa. Marka go'aankan qaadanayo iyo waxa aan samaynayo anay ila jirtaa, laakiin waxa lagu sameeyey aabbahaas, waxa lagu sameeyey iyo sida loola dhaqmay si bini aadannimo ah ma aha.
Wax la arkay.
Kama aha inaan yani xumaan ka shaqaynayno, laakiin Ilaahay baa ummaddan abuuray, koonkan isagaa abuuray, cadaaladda isaga unbaa maxaan ku idhahdaa fuliya.
Iyo cadaalad.
Laakiin waxa noo muuqdaahi wax cadaalad u dhow ma aha, wax la aqbali karana ma aha, wax suuragalana ma aha, wax yacni xataa bani aadamku uu suuraysan karana ma aha. Niman inta meesha la keenay in la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to dembigii waa lagu waayey, laakiin 3 sano oo waxaan ku xukunnay iyo 5 sano oo tacsiira inay heblaayo hebel oo ah kan waxaan ku xukunnay 3 sano, kanoo 25 jiray, maadaama uu 25 jir yahayna isaga shan baan uga dhignay saddexdii.
Su'aasha u dambaysa. Tacsiir baa lagu Wax la arkay. Su'aasha u dambaysa.
Waxa lagu xukumayana ma jirto. Kuwan waa 23 jiro, iyaga saddex saddex sanaan ku xukunnay.
Kanna waa shan iyo
Kanna waa 25 oo isna 5 sanaan maxaan ku idhahdaa.
Waa mahadsantahay. Su-aasha u dambaysa, Jaamacow, waxani waxay ka dhacayaan cadaalad darre aynu sheegayno maamulka Galmudug bay hoostiisa ka dhacayaan iyo madaxweyne Qorqoor.
Yaan ku
Maxaa la gudboon iyaga?
Madaxweyne Qorqor waxaa la gudboon yani horta isagu cadaaladii ma joogo.
Waa sax, laakiin maamulkii buu joogo.
Maamulkii ma waa saameynaysaaba. War quraanjo haddii lagu dhex dulmo Galmudug, isagaa loo qabsanaya qiyaamaha oo wax laga weydiinaya. Arrintan inuu si toosa usoo farageliyo, in beeshii Duduble maxaan ku idhahdaa to loo yeedho, dowladdu ay la fadhiisato, weliba jifadii maxaan ku idhahdaa qoyska yani ay wax gaadheen ah dowladdu in yani haddii saddexdaa nin loo arko in yani la badbaadiyo, badbaadadooda dani uguma jirto gobolka iyo ummadda iyo Galmudug midna Masaalix uguma jirto.
Uguma jirto.
Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab, soo aayad qur'aana maaha? Nolosha aadamaha.
Waxaa weeye shareecada Islaamka oo lagu dhaqmo oo la raaco weeye. Hadduu aabbuhu badbaadsanayo isagoo qalbi fayow ha badbaadsado oo maxaan ku wiilashaa magna yuusan ka qaadanin, wax kalena yuusan ka qaadanin, Ilaahay dartii ha u cafiyo, aakharo ha geysto. Isaga maanta mas-uul ah oo maaragta wax laga weydiinaya dadkaa dhintay, isaga maanta yani cadaaladooda looga fadhiyaa. Marka aabbaha iyo jifadiisii inta loo yeedho, dowladda Galmudug arrintan inta aysan faraha ka bixin ee ayna meel xun gaadhin waa inay ku mintido oo iyadu ay hawshaasi Cadaaladeeda ay gasho oo sida ugu wanaagsan, maxaan ku idhahdaa, ay u farageliso oo hawshan wax looga qabto, oo dadkan, maxaan ku idhahdaa, macawisleydan meesha la keenay la yidhi baad joogtaanna.
Cadaaladeeda. Maxkamad baa joogtaana.
Yani maxaan iyaga naftirkooda dib loo qiimeeyo waxa ay yihiin.
Ah, sax wey.
Sababtoo ah haddii ummadda kuwani ay u yihiin wax, anu ma aaminsan inay yihiin.
Waxaan garsoorka yihiin.
Anuu ma aaminsan inay garsoorka yihiin. Waxaan aaminsanahay dadkan dad meesha la keenay inay yihiin. Saddexda qof ee meesha la keenay, maxaa ku qusqus lahayeyna, saddex iyaguna suuqa laga soo qabtay iyo saddex nin oo inta suuqa laga soo qabtay maryaha loo soo geliyey oo maxaan ku iyo laba qori oo gadaal lasoo istaajiyo oo la yidhi, maxaan ku qoryihii lagu dilay dadka. Bal dhibaatada meesha taagan waxaa ku leeyahay qoryihii lagu dilay waa kuwana.
Haddana waa la waayay.
Haddana falkii waa lagu waayay kuleeyahay. War mucjisa meesha ka dhacday, qoryihii baa la wadaa wax lagu dilay oo laleeyahay waa qoryihii wax lagu dilay.
Oo fuqiya isyeesho waa lagu leeyahay.
Oo wixii oo dhan waaba kuwanaa, waaba la wadaaba, qoryihii waa kuwanaa.
Dadkiina lama hayo.
Dadkiina lama hayo. Kuwan kuwii wax dilay maaha, waa kuwii qoryaha watay. Nin walba qorigii wax ku dilay baa lagu keenay, waa laga soo qaaday, booliska soo qaaday, maxkamadaa la keenay, wataasa waa kuwa qoryihii waa lala taagan yahay. Haddana waxaa lagu leeyahay qoryihii lagu dilay waa kuwa, laakiin kuwana kuwii wax dilay ma aha. Waa sax. Kuwani waa kuwii wax dilay ma aha, waa kuwa lagu soo bedelay. Kuwani garsoorayaal ma aha.
Waa kuwa la bedelay.
Waa kuwa lagu soo bedelay garsoorkii oo loogu talagalay sidan inay wax u dhacaan.
Aad baa mahadsan tahay.
Yani cilmiyo fara badan reer Galmudug, cilmiyo badan baan ka baranayna.
Waa sax wey, aad buu mahadsan yahay.
Oo cadaaladdu kow ka tahay.
Waa mahadsan tahay Jaamaca walaal, aad baa mahadsan tahay. Intaan kusoo gabagabayno qodobkan, cadaalad baa u rajaynaynaa aabbaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee xaqdarrada lagu dilayba. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.